Horumar dhanka waxbarashada ayaa laga dareemayaa deegaanka Godinlabe ee gobolka Mudug. Warkaasoo faahfaahsan waxaynoo hayaa wariye Maxamed Shariif.
Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalmihii dambe kusoo badanaya goobaha wax lagu barto, iyadoo magaalada laga hirgeliyey iskuulla gaaraya ilaa iyo lix iskuul. Haddaba si aan u kurgalo tayada waxbarasho ee ka jirta Godinlabe, waxaan booqday iskuulka Iftin oo ay dhigtaan arday aad u fara badan. Ugu horeyn waa kan maamulaha iskuulka Iftin, Maxamed Xaaji Xuseen, oo iga warbixinaya qaabka ay waxbarashada u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iskuulkan Godinlabe Secondary and Primary waa mid ka mid ah 10-ka xarumood ee Iftiin ay waxbarashada ka wado deegaanada gobolada dhexe, Mudug iyo Galguduud. Runtii gaar ahaan markaan ka hadalno iskuul Godinlabe, waa iskuul weyn oo run ahaantii xilliga la aas-aasay ilaa iyo muddo 8 sano ah aas-aasan. Marka waa iskuul runtii dufcaddii saddexaad hadda maraya inay ka baxdo. Waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhaahdaa, qofka marka la yidhaahdo Godinlabe Secondary inuu xoogaa yara jahwareero. Waa maxaa la yidhaahdaa, magaalo yar ee u jirta magaalada Cadaado dhinaca koofureed 30 kilomitr. Sanad dugsiyeedkan cusub waxaan qabanay dabcan arrin oo aan ugu talagalnay inaan ku sameyno ardada maca dib u habeyn ama dib abaabil, haddii macalin ahaa laheyd, haddii arday ahaa laheyd. Dabcan haddana waan ku guuleysanay arrintaas ayada ah. Sanad dugsiyeedkani si fiican ayuu u furmay, sidii loogu talagalay ayuu u furmay. Runtii waa aad iyo aad waxaan uga taxadarnaa ardayga oo udub dhexaad u ah waxbarashada, maxaa la yidhahdaa, muasasada Iftiin ay ka wado deegaankan gobolada dhexe. Sidoo kale waan qadarinaa dadka waaweyn oo xoogaa maarag da-dooda kortay oo ay ka weyn tahay, maxaa la yidhaahdaa, 15. Waxaan u sameynaa program koorso ah oo si gaar ah aan ugu sameyno. Teeda kale, xafiiskan iskuulka uu leeyahay dee waxaa kasoo baxa dhammaan awaamiirta shaqo ee ka dhexeysa macalinka, haddii ahaa lahayd, haddii ardayga ahaa lahayd, haddii guddiyada waalidiinta ahaa lahayd, waalidiinta naftirkooda. Waa dabcan meesha laga hago oo laga ilaaliyo lagana toosiyo waxbarashada. Waa meesha laga kontaroolo oo, maxaa la yidhaahdaa, laga ogaado shaqada ka socota iskuulka ma tahay successful, ma tahay tii, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay, macalinku soo shaqo tegay, shaqadiisa ma qabsaday, kormeerka xiisadaha laga kormeerayo. Waxaa kaloo meesha ku jira macnaha in laga ogaado ardayga maqan, midka xaadirka ah, midka, maxaa la yidhaahdaa, imtixaanaadka jawigeedooda kala duwan.
Xuseen Maxamed Qaahira oo ka mid ah barayaasha iskuulka ayaa isaguna sheegay in xawli ay ku socoto waxbarashada, islamarkaana ay meel fiican marayso.
Magacay waa Xuseen Maxamed Daahir, macalin Qaahira. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Iftiin ee Godinlabe Secondary School. Sanadkan waxaan ku bilaabnay sanad wanaagsan oo wacan. Waxaan sanadkii dugsiyeedkii cusbaa ayaan kusoo noqonay oo bilownay iskuullada dugsiga sare iyo intermediate waan bilownay. Insha Allah sanadkan waxaan soo booqatay anagoo ku jirnay imtixaankii shahriga, monthly examination. Waa si fiican inagu bilaabmay. Ardayda sanadka dugsiyeedkan ardayda way inoo dhammaystiran yihiin, form 4, form 3, form 2 ilaa lixaad, sideedaad, afraad, saddexaad, labaad ilaa koowaad. Waa iskuulka waa dhammaystiran yahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Iskuulka nidaamka u socda waa nidaam aad u wanaagsan. Ardaydu waxay u diyaar yihiin in ay cashiradooda si fiican u qaataan, waxay u diyaar yihiin in ay imtixaanka si fiican u galaan. Macallimiintu way dhammaystiran yihiin, maamuluhu waa joogaa, maamulada naga sareeya waa si fiican bay u shaqaynayaan. Iskuulka waa si wanaagsan u shaqaynaya, qalabkiisa u dhammaystiran yahay, macallimiintiisa u dhammaystiran yihiin, qalabkii buugaagta ardayda way dhammaystiran yihiin. Form fourkana sanadkan waxay ku dadaalayaan sida ay ula tartami lahaayeen dadka ka sareeya, dadka la jiilka ah ee form fourka. Ardayda way nidaamsan yihiin. Marka imtixaanada waxaan ku bilownay form fourka maalin kasti ama subax kasti waxaan ka qaadnaa test examination, imtixaan ku tijaabinayna chapter kastoo dhamaaday iyo form fourka. Waxaan sameynaa inaan chapter kastoo dhamaaday inaan imtixaankiisa aan usoo diyaarino.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah ardayda wax ka barta iskuulka Iftin ee Godinlabe oo dareenkooda la wadaagay TV-ga caalamiga Somali News.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nistaax Axmed Xirsi. Waxaan dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare ee Godinlabe ee Iftiin. Ee Iftiin. Waxaan ahaa fasalka form 4.
Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah noqono ardada kaalinta koowaad u gashay imtixaanka dowladda ee Soomaaliya. Insha Allah iskuulkeenana aan magac weyn usoo hoyno.
Waxaa mahad celinaya TV-ga Som News.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News waana soo.
Magacaygu waa Axmed Cumar Xuseen, dhigta iskuulka Godinlabe Primary and Secondary School. Waxaan ahay fasalka form 4. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxbarashada horumar fiican ka gaaro. Sanadkan waxaan ugu soo wajahan imtixaankii dawliga ahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa iskuulka inaan horumar fiican usoo kordhino oo aan kaalin fiican ka qaadano imtixaamada nagu soo wajahan insha Allah. Haddaan dareenkayga aan wax ka sheego, iskuulkeenna waa iskuul dawli ah, maamushe hay'adda Iftiin, waxaana barta macalimiin aada iyo aada u tayo fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul.
Si kastaba ahaatee, magaalada Godinlabe ayaa sanadihii ugu dambeysay ku tallaabsanaysay horumar kala duwan sida waxbarashada iyo caafimaadka. Maxamed Shariif Wadani, telefishinka caalamiga Somali News, Godinlabe.